Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waan cibaadaysanayaa. Xafasho waxa ay yihiin baa dibadda lasoo dhigayaa. Cadaawadda iyo xaasidnimada ku jirta ayaa bulshada lala wadaagayaa. Anugu waxba ma xeeriyo, anugu wixii jira unbaa bulshada la wadaagaa. Haddaba videogan like-ta saara, siina qaybiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aan ku horeeyo Boqor Cismaan oo Maxmuud Buurmadow. Muxuu yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
Sababtuna waa ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Heedhe heedhe. Mararka qaarkood waxaan hadda dulqaadkiisi iyo ya soomaad garan. Anagu saaxiib baan nahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan dubu waa la jiray. Burcay tageen, waxay deen naga rida annaga.
Waxaan adkiidinayaa 2% milyan aan adkiidinayaa. Boqor Cismaan oo Maxmuud Buurmadow waxa uu sheegay inay tahay mid sax ah oo Ilaahaynu igu ogyahay. Cidda Daahir Riyaale inuu mar labaad ku guulaysto ka hor yimid waa reeraha uu soo tilmaamay iyo xafashada ka mid ah. Waxaa hubaal ah reerkan xafashadu inay yihiin horta dad xaasid ah. Horaa loo yidhi, xafasho ha ka dhalan laakiinse ku dhex noolow. Xaqiiq baa inii sheegi, u fiirsada. Haddaba reer Shii Isxaaq laba jeer bay doorteen. Waa runtii Boqor Cismaan. Haddaa u fiirsada, ayagoon baa Burco tegay. Markaa nimanka la yidhahdo Maxad Case iyo Habar Carfaan waxay yidhaahdeen, annaga madaxweyne ku-xigeen baynu rabnaa, madaxweyne dooni mayno. Waa hankooda, waa caynka eeg, waa nuuc min alxaasidnimo. Xaasidnimada lagu sheega xafashada horta waa sidaa. Dad baa waxaan arkaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow u jawaabaya. Boqor Cismaan runtoo ka hadlaya, xafashadana waxaa dhibtaa runta. Reerkan Gadabursiga la yidhahda isku huursan, u fiirsa haddaba, runtaa dhibta. Anugu hadda xaqiiqdan anu cidi uma joojiya, anugu wixii jira bulshada waan la wadaagi. Waa dad isku huursan weeyaan, runtana ma jecla. Dadka u jawaabaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaan leeyahay, allihii inaad been u sheegteen. Idinkaa ah dad qaldan oo xaasid ah, ummaddana ku gafaya. Boqor Cismaanna wax kale muuse sheegine, waxa idinku aad tihiin ninkiina Daahir Yaaloo niga dhashay ee hal madaxweyne u socday, idinka unbaa majaraha qabtay. Waan reer aana isdilin laakiinse isxanta. Waa reer waxaad tihiin xafashay ku sugtan xaasidnimada. Qabiil Soomaali ah xaasidnimada xafashadu ee leedahay, wallaahi qabiil Soomaali oo le ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Diina warabbulkacba xaasidnimada ay leeyihiin. War tusaalo, anigu maanta maxil baan hayaa, ninka halkan ka hadlaanahay soo maaha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo kuma lihin. Neefsashada aan neefsanaya bayna ogolayn. Waa dad nuucaasa weeyaan. Saami qaybsiaad ka sheekaysaan. Hankii ugu sarreeyey madaxweynenimo dalkan idinka aad jaangoysaan ee Somaliland la yidhaahdo ayaa diideen ay tirahdeen, annaga madaxweyne ku-xigeen un baynu rabnaa ee ninkaan nala qabta Daahir Riyaale. Bal u fiirsada haddaba, waa reer ku suntan cadaawadda. Haddee wax kala waayaan ee itaal kale ay ku waayaan, dabaysh hadday ka soo socoto galbeed, dhuusada ayay kaala marayaan galbeed. Wallaahi waana run, oo bilaahi waana run, oo tallaahina waana run. Waa reer aanan lahayn han, ma laha. Keliya waxa weeye nin reer hebel baa wasiir ah, madaxweynaha loo tegayo, waxaa la leeyahay ninkaa inooga qaad. Male ayagu annaga iskeenin u doonaynaa laanuu eeg, waa reer waxaa ku suntan weeyaan. Eegata, han siyaasadna ma laha, laakiin waxay leeyihiin han xaasidnimo. Taa marka halkaasaa kaga tago xafashada, weli inkastaynu kusii soconno, reere ka mid a xafashada waxaa jirta la yidhahdo Maxamed Case, ku suntan basaas. Eegata, Gadabursig waxaa la yidhaahdaa markay kuu soo socdaan war bay kaa sidaanoo warkaa ka gur, markay kaa sii socdaanna war bay kaa sidaanee dhabarka ka toogo. Waa reerka Maxamed Case weeyaan basaasnimada waxaa ku suntan. Anuu hadda runtan ka hadlaanu, ayagaa Faransiiska iyo Ingiriiska u kala basaasi jiray.
Waana run oo ereygaa markay kuu soo socdaan hadal bay kuu sidaane ka gur, markay kaasii socdaan hadal bay kaa sidaane, ma garanaysa, dhabarka ka tago. Ingiriiskaa hore saa ugu mahmaahay. Waa qabiilka keliya basaasnimo maahmaah kule weeyaan. Waxaana keenaya waa dad xaasid ah. Daa u fiirsa haddaba. Waxaan leeyahay Maxamed Casow, basaasnimada idinkaa ku suntan. Waxaynu ognahay Muuse Rabila Good inuu basaas ahaa, dadka Somaliland degan buu basaasi jiray. Dee eegata, khaasatan gobolka Maroodi Jeex, dee waxba qarin mayne, ayuu basaasi jiray. Waxaynu ognahay Xuseen Ceelaaba Faahiye dee inuu basaas ahaa. Aqoon mid buu jiraa aqoon leh, laakiinse intiina badan 80% waxaad ku tagtaan meel kastaba basaasnimo. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, reer Soomaaliya miyaad aragteen ee ninkooda sidaa u haysta? Ma jirto. Reerka aanan ka ahayn Gadabursiga la yidhahdo, xafasho fooqol xafasho, basaasnimadana si wanaagsan baad ugu dheeraysaan. Haddaa u fiirso, mid kale waxaa jirta, tiro male, tayana male. Qabiilku hadduusan tayo lahayn dee waxba faa'iide male. Qabiilku hadduusan tayo lahayn faa'iide male, laakiin waxay dhaqan u leeyihiin xin iyo xaasidnimo, inay kula xintamaan, inay ku xantaan eegadaa mooyaane inay jar kaa tuuraan oo haddee runta inayna kuu sheegin. Bal u fiirsa haddaba, reer karto taasuu dhaqan ku leeyahay. Daahir Riyaale maxay u eryanayeen haddaba? Dee Daahir Riyaale laandheere Jibriil Yunis buu ahaa. Eegata, Daahir Riyaale laandheere Jibriil Yunis buu ahaa. Ka soo bilaab Cabdiraxmaan oo Cali oo Faarax, ninka la yidhahdo Geesi Tolwa, Daahir Riyaale Kaahin, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Eegata, war rag badan baa jiray halkaan aan kusoo koobi karayn. Eegata, intaba cidda basaasaysay Gadabursigaa kale un bay ahayd. U fiirsa haddaba, karti weyne reeruhu weyne karti yeeshaan. Ahuno ahuno, saame qaybsi baynu rabnaa, ahuno, maxaynaare dhush xafashadii, dhush xafashada, dhush xafashada. Waaba intaasun. Ha dhaqankaasun baad leedihiin, oohin iyo baroor iyo basaasnimo. Eeg, waa oohin, baroor iyo basaasnimo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi soo kuma lihin. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay 500% waa mid sax ah. Eeg hadda, waa mid reer ku suntan weeyaan xaasidnimada, xataa kalsooni ay ku hadlaan male. Eeg hadda, hadalkoodii baa saa isku rogroga. Muuli miyaad aragta nin reer xafasho ah ee reerka xafashada ka soo jeeda? Weli miyaad aragtan si xay u hadla aanan ka ahayn Daahir Riyaale? Wallaahi Daahir Riyaale ninaan ahayn waa kaa car ka soo saara ma jirto, oo halkaa inuu istaago si xaya u hadla ma jirto. Eegata, baabkay ku dheereeyeen sixirka, oo waxay ku dheereeyeen xaasidnimada, oo waxay ku dheereeyaan basaasnimada, oo waxay ku dheereeyaan waxa ummadda Soomaalida ay ka xishooto. Eegata, wallaahi ummadda Soomaalida waxay ka xishoota ayaga waa dhaqankooda. Waxaad ceeb u taqaan qof bay camalkiisu tahay baad maqli jirteen. Gadabursigan hilibka qarmuun kaydsada, basaasnimadana caanka ku ah, xinka iyo xaasidnimadana caanka ku ah ayay gaar u tahay. De wallaahi inaana been nii sheegayn anugu, qusama billah,